Ilaahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahayga isku keenay mahadleh. Ilaahayga calankeynoo socliya mahadleh. Waxaan salaamayaa martida sharafta leh ee inooga timi waddamada shisheeya ama dariska ahaadeen ama waddamada kale, iyo marti sharafka iyo madaxtooyada inoo samaysay cashadan macaan. Caleyhi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anugu waxaan 26-ka Juun ka sheegi garan maayo, dabaaldegaasna maan jooginoo markii la dabaaldegayey 26-ka Juun awoogaba ayaanu ku soo axminay Gumar meesha la yidhaha agteeda, oo wax oo sanad horteed geeriyooday baanu halkaa u baxnay. Laakiin waxaan u arkaa inay tahay fursad inaga luntay inay ahayd baan arkaa, oo fursad qaali ahayd ood ka garanaysid heesihii hadda la tirinayey aada loogu farxay, laakiin cimri gaabatay bay ahayd. Markaa wax reerreyn oo ka sheegaya ma jirta, laakiin waxaan isdul taagayaa waxa weeye, waxaa laga faa'iidaystaa qaladkii taariikhda qaladka gashay. Haddaanad wixii aada qalad gashay aanad shalayta taariikhdeedii haysan, mustaqbalkaaguna wuu qaldamaya. Waxay la tahay inaynu ka faa'iidaysno fursaddaa aynu qaada inaga luntay, aynu ku soo celinay juhdiga weyn, dad iyo xoolaba aynu ku soo u baabaneen soo celinay madax bannaanideeni, inaynu maanta ka tashano taa in laga ooyo maahee, tan maanta saynu u adkaysan lahayn oo qaladkii ina geeyey, tala xumaantii ina geysay, wada tashla'aantii ina geysay, inaynu sadqayno xorriyad aynu hellay, inaanay maantana gamceyna ka bixin, inaan taa ka shaysaa fiican oo xoogga saarno. Walaa waxa weeye, ummaddu haddaanay wada tashan oo markay wax ku soo kordhaan, waar arrintaasaa inagu soo beegtay, maxaynu yeella aan odhan, mustaqbalkeedu mugdi buu galaa. Waa hadda inagu batay qabyaalad baa inagu badatay, qabyaaladaasoo ay u horseed yihiin dadka madaxdii. Waxaan dhowr shay ku soo sheego dowladdii hore, tii magaranaysaa Riyaal, madaxweyne Riyaale, madaxweyne Siilaanyo, tan Muusaan leeyahay sharciga laga soo saaro qabyaaladan qaawan, beelahan isku dhaaranaya, dadkan maalin kasta reer reer isku hadlaya, dadku Soomaalida inaga marka inaga maadsataa, in sharci laga soo saaro, in sharci laga soo saaro magacdilkan maalin kasta qof intuu ku caayo character assassination uu sameeyo, haddana suuqaa maraya oo sharci qabanayn. Marka damba sharci gacanta lagu qaban doonaa. Ummaddu waa inay soo sartaa dowladdu regulationka caafimaadkeena. Maanta waxaa jira dad maanta wax adduunka inaga Maraykan baan maan umalaya inaga qaalisan yahay caafimaadka. Ma diidanin inay dhakhtaradu noqdaan private, laakiin waa in regulation loo soo saaraa, sharci ilaayo loo soo saaraa oo xadida qofka patientka iyo xuquuqdiisa. Laylka oo kale maanta waxay nahay adduunka meesha ugu leerka qaalisan. Maanta dadkayna basic serviceka wax allaale waxaanu siinaa ma jirto. Biyaha ma siino, caafimaad ma siino, tacliin taya ma la siino. Tacliinta waynu kala tagnay, class baa samaysay, class society bay noqonay. Class society-na de kuma noolaan karno. Marka waxay la tahay in aynu wixiinu hagaajisano. Haddaynu gudaheyna hagaajisano, dibadda waxbay naga qaadi mayso, laakiin cadowgeyna waxbay naga qaadi mayso. Marka waynu xoogga saarnaa in dadka la mideeyo. Dee himilada weyn Cabdiqaadir waxaan leenahay, dee waxaynu sanad iyo badh aynu commission baynu ku hagaagi ku heshiin kari weyne, sagaal toddobaha laga dhige, sidaynu himilada gabaygu ninku sheegay u gaarina haddaynu intaa sanad iyo badh qaadan aynagu qaadatay. Waxaan jeclahay in taas dhaqsa u dhammayno, doorasho gallo, si dhaqsaa u gallo, si waqtiga la qabtay. Doorashadaas waa test laynagu eegayo maanta. Madaxweynahana waxay u tahay iyada isu mid gaaray u tahay, waa doorashadii horeyse kusoo hagaagtay. Markaa qurusa imtixaan buu ku jira, inagoo gedigan imtixaan ku wada jirnaa, special isaga u gaar bay tahay, waa tii u horeyse kusoo hagaagtee. Dee Ilaahay ha u fududeeyo leen, annaguna diyaar baanu nahay inaanu doorashadaa Dad wanaagsan keenna, insha Allahu taala, oo iimaan qaba. Markaa taas aynu maanta xoog wada saarno, shacbiga iyo dowladda iyo asxaabtuba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.